Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, sidoo kalena ah siyaasi ruugcadaa ah oo arrimaha dalka si weyn ula socda. Mudane Cosoble, soo dhowow. Marka hore bal waxaad nooga warantaa xaaladda siyaasadda ee dalka hadda uu ku sugan yahay, sida ay kuula muuqato.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waa ku salaamayaa Abuukar, adiga iyo bahda telefishinka muxuu ahaay Dalsan iyo guud ahaan dadka daawanaya. Haddee dalka wixii ka dhacayo waa la wada soconaa oo isaga sheekeyn mayno. Keliya sidee wax u jiraan, maxay yihiin waxi shalay dhacay, maxay ahaayeen wax shalay iyo maantaba baarlamaanka ka jira, maxay yihiin? Arrimahaas ayaa un kulleyba waxyaabaha hadda un Soomaaliya Ugu waaweyn ah.
ugu waaweyn ah.
Marka Allah u naxariistee ninkii la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre,
Madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya siday u ahayd ayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya
ka dhigay.
Laga dhigay. Waxaa always waa la weydiin jiray marka, maxaa dimuqraadiyad uga dhigteen, yacni aada u qaadatay dimuqraadiyadna meesha kama muuqato. Dimuqraadiyad waa muuqataa oo dhihi jiray, oo waxaa waaye maxaa la yidhaahdaa, guided democracy wax la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo guided democracy oo ah dimuqraadiyad la hagaayo. Wuxuu dhihi jiray waxay ahayd, war dadkeennu annaga xadaaraddaas iyo ilbaxnimadaas iyo aqoonta iyo bisaylka iyo waayo aragnimada iyo malaha lama dayn karo marka. Haddii la daayo waxa waa dimuqraadiyad aadi maayaane, waxay aadayaan fawdo, anarchy wax la yidhaahdo.
Si fiican.
Dimuqraadiyaddu waxay qabtaa cod haldheeri ah ama codka meesha u bato
In lagu kala baxo.
Laakiin dadka wax magaratada ah meesha kuma ekaan karaan. Waxay u gudbayaan fawdada tii ahayd.
mawduuc Kale gelayaan.
Sida wax hadda baarlamaanka ka dhacayo oo kale. Baarlamaanku sharci iyo nidaam uu leeyahay. Dowladdu, xukuumaddu xaqay u leedahay inay barnaamij soo dhigto. Barnaamijka ay soo dhigtaahu marka baarlamaanka yacni inuu ka doodo, u codeeyo, inta laga rabo waa intaas waa. Laakiin de hadde muxuu ahaa inay fawda dhacdo oo fawda laga sameeyo meesha oo gacan laysula tago, yacni waxa always aniga xildhibaan waa soo noqday. Dadka baarlamaanka marka buuq uu ka jiro, kuwa buuqayo waa kuwa laga tirada badan yahay.
Waa gartay.
Afar shan xildhibaan ayaa buuq u soo istaagaysa Iyo fawdo.
iyo fawdo. Waa gartay.
Marka haddaadba aragtaba buuq baarlamaan ka jira, koox laga tiro badan yahay oon cod waxba ku celin karin ayaa wadda oo rabta inay waxaasu waa un gow iyo gash ma leh.
Inay wax furmaan diidan.
Waagaan yaryarayn oo ciyaal wardhiglayaan ahayn, banooniga xaafadaha lagu cayaara, ciyaalka qaaraan marka banooniga iyo wixii iyo ku fiicnaynaa jira. Meel walbana Meel walbana tiitiina ka baxa.
Oon laacib ahayn. Waa gartay.
Waa loo diidaa banooniga, raalli ahaa waa laleeyahay, meeshaan laba kooxaa loo kala baxa, cayaartii aa socoto, cayaarta ha laygu daro leeyahay, ma la diiday. Tiitiina inta soo gurbiyo meesha kusoo daadina Oo wuxuu leeyahay gow iyo gash ma leh.
garoonkii.
Gow iyo gash ma leh dii waayo waxa hadda baarlamaanka ka socda waa dad aad u kooban waa. Waxaasuna waxaa salka ay kusii hayaan marka nimanka aniga aan horeyba u dhahay waxay noqdeen hogaamiye kooxeedyo oo hogaamiye kooxeedyadii hore haddii laga soo tegay bedelay waayo nimanka aan dhahay ee Deni iyo Axmed Madoobe, oo waxa ciidan la arkay iyo sidii ayagoo dagaal u socda, yacni oo waxaan qabsanaynaa magaalo hebel oo kale warkoodu yahay, yacni ciidan inta isku soo raray, diyaarado ka soo buuxshay, rabay inay Xamar ka soo daadiyaan, iyadoo kuwo kalena halkan loogu talagalay inay diyaar u ahaadaan oo ay markaas maxaa la yidhaahdaa yacni kala qayb qaataan fawdadaas oo airboortka Buuq laga sameeyo oo magaalada buuq laga sameeyo oo la yidhaahdo meeshii annagana waa ku dhawaaqaynaa oo Xamar fawday noqotay oo waa taasaay oo laba madaxweynaha isku haysata oo laba madaxweynaha ka jirta. Waxaasay tay qorsheynayaan. Marka waa ujeedaa, waa dad og aaminsanna inaysan nidaam iyo waddo sax ah meel ku gaari karin, waana dowlado shisheeye iyo balaaya ka dambaysa.
Waayahay, madaxweyne, arrinta baarlamaanka marka aan kusoo noqono, baarlamaanka xildhibaanada hadda mucaaradka ah waxay ku doodayaan in dastuur aan heshiis laga ahayn, qodobo aan la aqrin, si fiican loo falanqeyn oo si hoose aan loo sii gudagelin baarlamaanku uu rabo in uu meel marsado. Xildhibaanada mucaaradka waa sida ay ku doodayaan. Marka ma moodaa in qodobada baarlamaanka hadda uu dastuurka ee gacanta ku hayo ee 5 ilaa 9 inay u baahan yihiin aqrin iyo in si wanaagsan gudaha loogu sii galo? Aragtidaas ma qabtaa?
Iyo waxa waaye, horta xildhibaan wuxuu leeyahay isagu qaab oo u shaqeeyo oo qoran. Qaabkaas oo u shaqeeya oo qoranna waxa waaye qaab dood ah iyo qaab cod bixin ah. Codku ama qarsoodi ha noqdo ama gacantaag ha noqde. Ninka waxaa ka soo taga waa nin xoog sheegana horta, nin institutionkii dhisnaa caqabad ku ah oo institution aananba fahamsanaynba.
Oo diidan.
Dadka noocaasuna waxa waaye iyo dowladiidkuna dee ma jiro. Waxaa jira waxa la yidhaha litmus paper oo lagu cabiro yacni waxyaabaha pH kooda iyo ma jiro qaab loo cabiro ma jiro. Kuwii dowladiidka ahaa, kuwii qarandumiska ahaa qaarkooda baarlamaankan ku jira oo iyagu rababa sideeda bannaanba inay waxaan aysan shaqayn oo Soomaaliya ay fadhiidkeeda ahaato, because qandaraasuu ku qabaa sidaa danoo u arkaa Soomaaliya inaysan horey u socon.
Waa garta. Waa xildhibaanada qaar ka mid a.
Dad dan u arka ayaa mas-uuliyad sheegta, ayaa xildhibaano sheegta, ayaa carada jooga oo Baarlamaanka dhex fadhiya.
Oo baarlamaanka dhex fadhiya.
Waxay ka shaqaynayaan marka fowdo. Horukaca dalku gaarayo, horumarka lagu tallaabsanayo ma arkaan. Waxa magaaladii Xamar ahayd ka socda oo horumar ah oo dhismo ah oo amni ah uma jeedaan. Uma jeedaan yacni dowlad Soomaaliya oo ciidan bad samaysanaysa oo ciidan dhul samaysanaysa oo ciidan cir samaysanaysa oo ammaankii inay sugto dalkoo idil ka shaqa uma jeedaan. Uma jeedaan dagaalka lagu soo qaaday qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya oo maanta ay dowlad baasoo Yuhuud la yidhaahda iyo yacni ay u soo istaageen inay dalkiiba sidai u kala goyn lahaayeen uma jeedaan. Dastuurka marka Axmed Madoobaa raba inaan dastuurkaasayta la dhammaystirin, sababta oo ah dadkan dalkan inuu hore u socdo dad diidan dowladana u adeegaya ayaa ku lifaaqan dadkan. Marka runtii yani waxyaabaha ay soo xasuusinaysaa ah qodobkii haddaay aan sheegaya ee ahayd yani Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, nin aad Soomaali u yaqaano ahaa. Cidaa ka badisay Soomaali ma dhihi karaba. Soomaali waa yaqiinay. Wuxuu yidhi Soomaali dimuqraadiyad la hagaayo ay ku socon kartaa, dimuqraadiyad loo fasaxo Yacni waa burburinayaan dalkay, burburinayaan nidaamkay, burburinayaan dowladnimaday burburinayaan.
Waa ku dheelayaan.
Intiiyayna kuwaan hadda ku socdaan. Marka dadkaas iyo waxaa iyo aniga waxaan qabaa muxuu ahaa yacni xujada haddana waxay tahay dastuurkii qodobaa la bedelay. Hadda dastuur dhammaystiran lama hayo. Kii qabyada ahaa waa laga yimid, qaaraa laga hagaajiyey, qaaraana muxuu ahaa harsan. Meeshaanaan ku celinaynaa. Dee doorasho lama geli karo marka.
Marka kii horena waa laga soo tegey, kii loo socdana lama gaarin.
Fiiri, Doorasho aan rabnaayay leeyihiin ilaa doorasho lama geli karo, sababtoo ah dastuurkii waxa waaye waa dhaawacan yahay. Dastuurka dhaawacan in la dhammaystiro oo qodobada harsan yacni ayadana baarlamaanka u ansixiyo oo dastuurkaas uu noqdo mid lagu shaqo tago ayaa muxuu ahay loo baahan yahay. Laakiin afar qofood inay yacni dal dhan inay isku daydo inay hor istaagto waa ayaan darada Soomaaliya ka jirta waaye. Aniga waxaan qabaana marka waxa waaye arrimaha noocaasa adduunku iyo dowladaha caalamku uma dulqaataan, tallaab run aha laga qaadaa.
Tallaab run ah Ayaa laga qaadaa, xabsiyaa la dhigayaa.
ayaa laga qaadaa.
Fiiri, inta fiican oo nadiifka ah ayaa baarlamaankaa fadhinaysa. Dalka waa inuu horey u socdo. 10 xildhibaanaa diiday in wax la qabto oo baarlamaankii fawdo usoo taagan oo firimbi soo qaadanaysa oo waxaa salla calaa nabi saa dowlad kuma noqonayo.
Cidda xabsiga la dhigayo, madaxweyne, ma waxaad ula jeedaa xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan ee kasoo horjeeda qaraarada baarlamaanka iyo dastuurka, mise dowlad goboleedyada mucaaradka ah?
Fiiri, 2004-tii TFG aa lasoo dhisay, anigu ka midaan ahaa. wasiirna Ha, xildhibaanna waa ka ahaa, wasiirna waa ka ahaa.
Dowladda ku meel gaarka ah.
Nairobi aa lagu soo dhisay. Soomaali badan waa og tahay, yacni baarlamaankii maraan inta iskhilaafnayo dagaal dadaa gacan qaaday.
Gacmaha la isla galay.
Xildhibaano qaarna waa nool yihiin hadda, qaarna waa dhinteen. Xildhibaanadii gacanta qaaday kulligood dowladda Kenya xabsiga ku wada aruuraysa.
Waa la wada xiray.
Kulli waa la wada xiray. Waxaa la yidhi, sidee baarlamaan jira codaa leedahay, codkaada maa dhiibatid adiga? Waa diiday, waa ogolaaday maa tiraahe. Laakiin gow iyo gash ma leh.
Waa eber.
Yacni in la xirxiro ayay tagtay. Laga saxiixa dukumenti inaysan edibdarro dambe baarlamaan inta isu yimaado edibdarro dambe inaysan ku dhex samaynayn, ay codkooda keliya wax ku dhiibanayaan.
Waay, xildhibaanaha.
Marka maanta yacni caalamkeena fiirsanaya, bahallaad noo taagan dhinacyada waddanka oo raba Jubbaland annaga aan goosanno, muxuu ahaay, Puntland gooni ha u go'do, yacni maxaa Somaliland aan gooni u aqoonsanno. War waddankii dagaalaa ku socdoo lagu soo qaaday, nimanka aan waxa arkaynin ee raba inay lugaha gacmaha laga xirnaado oo wax dana oo ay ka leeyihiin aysan jirin. Intooda kuwa buuqaya iyo kuwa dowlad goboleedyada ah intaba mid maanta yacni dowladda tallaabooyinka ay qaadaysa dalka ku difaacayso mid taageeray kuma jiro. Waa qaran dumis waaye. Marka dadka noocaasa sideeda bannaanba wax kale oo qiil kale oo loo heli karo ma laha. Laakiin aan wax dhoodhoobno, aan wax dhoodhoobno, war ilaa intee lagu gaari karaa wax dhoodhoobid? Wax dhoodhoobidda yacni ummaddii waa la isugu keenay, waa lagu heshiiyey kulli waxaas. Marka laakiin waxa waaye yacni inay hadda dalkii rabaan inay u qabsadaan maxbuus, inay yani hostage inay ka dhigtaan oo aan la dhaqaaqin, sababtoo idaacadna waa la helay, xasaanadan leeyahay ku leeyahay, baarlamaankiina fawdadaasoo ka samayna. Waxaas caawa aniga taladayda hadday tahay, dowladda ayadaa taqaano qaabkay wax u suubinayso. Aniga taladayda hadday tahay, mid walba caawa guriga uu joogo inta laga soo qaado kulligood xabsiga la dhiga waay. Subax dambena maxkamadda la saaro oo la yidhaha kuwan qaran dumis waay.
Oo dacwadooda lagu qaado.
Sideeda bannaanba ma soconayo dalkan haddaanan si run ah laysugu sheegin runta, si dhabana aan wax loo qabanayn.
Laakiin madaxweyne, adigaa ku watay xildhibaanadu xasaanaday leeyihiin oo uu adigii xildhibaan ahaa baarlamaan kasoo ka mid noqday, wasiir soo noqday, madaxweyne dowlad goboleed soo noqday. Xildhibaanadu soo xasaanad lama taabtaana ma laha, sidee loo xiri karaa?
Beere, xasaanad iyo lama taabtaan labay kala tahay. Qof kastaa xasaanad leh, muwaadin kasta Oo Soomaali ah xasaanaduu leeyahay, layskama xiri karo, dhibaato looma geysan karo, jirkiisa, gurigiisa, hantidiisa, waddo sharciya lama reele.
oo Soomaali ah.
Lama taabtaanaan ahay. Yacni Soomaalida horey u tiri lama canaanta caanihii daadshay oo kale waay. Aniga lama taabtaan wax la yidhahdo ma jiro. Sharciga haddaa u gafto tallaabaa lagaa qaadaya.
Marka wax xasaanad la dhaha ma jiraan.
Sharciga adduunka oo idil, inta hadda maba aqaano qaabkay suubiyaan, adduunka oo idil mara cadaa indhaha ku xiran kuuma jeediyo adiga. Haddaad usoo gafto horow kaa qabanaa.
Haddaa qalad samayso wuu ku arkaa laakiin.
Haddaad qalad samayso qoorta wuu kugu soo dhagaa. Sideeda bannaanba.
Si fiican.
Marka waxa waaye dalka dowlad ma rabnaa inaan noqono, waddankaanu inuu hore u socdo ma rabnaa. Waxa noocaas ah iyo nimankaa dowlad goboleedyada iyo jooga, yacni maxuu ahay dalkii inuu xabsi galo oo xujo galo oo adduunka noo soo istaagay. Yacni maanta Sacuudi ha dhihin, Qatar ha dhihin, muxuu ahay Masar ha dhihin, waxaa la yidhaahdaa yacni Turki ha dhihin, Kulli u soo istaagay dalkan inay badbaadadiisa ka shaqeeyaan Iyo madax bannaanidiisa, oo ay maxuu ahay dhinac walba isbahaysi ka suubiyaan, oo badda cas iyo gacankii yani Carbeed, yani annaga ayaa mas-uuliyaddeeda idinka qaadayna yiriyo, muxuu ahay halkaas dhibaato, yani Imaaraadka iyo waxa iyo mashaakilka ku haya dalka, yani iyo Yuhuudda, yani waxaas dhan inay niyad jabaanoo waxay rabaan la yidhaahdo war kuwaana ahaa, war kuwaa naga daaya, Soomaali horey uma socoto, meel uma socotee, aan isaga tagno in la yidhaahdo inta ay rabaan intaas waa.
iyo madax banaanidiisa. Waaya, shalay waxaa hawada laga celiyey Puntland iyo Jubbaland ciidamo hordhac u ahaa iyo wufuud ay sheegeen inay labada madaxweyne dowlad goboleed ay hordhac u ahaayeen. Tallaabada dowladdu ay shala sameysay sidee kula muuqataa?
Dowladda shalay sida ay samaysay haddaysan samayn, jiritaankeedaa khatar geli lahaa. Waayo dad u socdo fawday ahaayeen. Nimankaas waxa iska soo hormariyeenna ciidanka ay fawdada ku suubin lahaayeen ayay ahaayeen. Waxaa loo baahan yahay meesha in la fahmo waxaa waaye in sarcaad ma soconayo. Axmed Madoobe iyo Deni, Cali Guudlaawe maxay uga duwan yihiin?
Waa garta.
Feere, Deniyaa diiday, Axmed Madoobaa diiday, Deniyaa diiday, Axmed Madoobaa diiday ayaa lagu hayaa. Cali Guudlaawe maxay uga duwan yihiin?
Waa garta.
Ma ka darajo sarreeyaan?
Waa maya, waa madaxweyneyaal dowlad goboleed.
Kama darajo sarreeyaan. Qoorqoor maxay uga duwan yihiin? Waa maya. In marka loo qaato yani inay madaxweynihii jamhuuriyadda yani inay isku soo taagaan oo hadduu cir yidhaahdo cubaan leeyahay anigana ay yidhaahdaan, ummadduna ay asmacdo. Deni waxaa jira, aniga hadda reer Hirshabeellaan aho, haddana reer Hiiraanaan ahay.
Aad iyo aad.
Tusaale halkaasaan usoo qaadanaya.
Waa si fiican.
Gobolka Hiiraan waxaa guddoomiye ka ah nin dhallinyaro ah oo Maxamed Carab Xuseen Waadi la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Deni ninka la yidhaahdo, Maxamed Carabka gobernatooraha gobolka Hiiraan ka ah hal darajo ka sarreeya.
Waa garta.
Waayo ninkaas gobernatoore gobol waa.
Gobol uu maamulaa.
Laba gobol hadduu marka soo gaaro inuu maamulo, madaxweynihii uba noqonaa, soo maaha? Deni guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu hal darajo ka sarreeya, hal alifoo ka sarreeya. Waa fahamsama? Kan waa hal goboloo xukumaa, kanuna laba goboloo xukumaa.
Waa gartay.
Wax kaloo alla leeyahay horta Meeshaa kuma kala duwan.
Ma jiraan. Waay.
Dadku in saa loo fahmaa loo baahan yahay nimankan inay gobernatoorayaal yihiin.
Si fiican.
Dalkan xornimadiisii waxaa oo xornimo qaatay ayadoo 8 gobol jiraan.
60-kii.
60-kii. Sideeddii gobol dee dowladdii kacaanka iyo waxaasaa 18 iyo meelaha gaarsiisay. Sideeddii gobol labana waqooyi ahayd, lixna koofuray ahayd.
Si fiican.
Lixda koonfurta ahayd Majertiiniya iyo Mudug laba, soo maaha? Hiiraan saddex, Banaadir afar, Shabeellaha Sare shan, Jubbada Hoose lix. Shabeellaha Sare waa Bay.
Waa Bay.
Alto Shabeelle. Waa faham soo maha? Yani Alto Jubbaan leeyahay. Lixdaasay ahaayeen. Maanta meeqa waay? Lixdii waay. Waa faham soo maha? Waa Puntland oo Majertiiniya bedeshay, Galmudug oo Mudug bedeshay, Hirshabeelle oo Hiiraan bedeshay, saddex soo maha?
Si fiican.
Koonfur Galbeed oo muxuu ahay Alto Jubba bedeshay, meesha la yidhaahdo Jubbaland oo bedeshay muxuu ahay Basa Jubba iyo Banaadir.
Jubbaland.
Marka kuwaas meelahaas xukumay gobernatooreyaalay ahaayeen. Maantana kuwaana waa gobernatooreyaal. Annaga marka gobernatoore iswaal ah oo ciidan fara badan inta isdaba dhigo, dee meeshaas hadda waxa waaye macnaheedu waa hal fasir oo ah dowlad dalkan kama jirto. Taana in la aqbalo maba ahaba.
Waaya, waxaa tiri shalay waxay damacsanaayeen inay fawdo iyo qalalaaso sameeyaan oo ciidamada wax lagu arbusho. Muxuu ahaa qorshaha ayaad is leedahay ciidamadaas shalay loo soo hormariyay?
Nimankaas gaadiid iyo hub Dowlad Imaaraad iyo halkaa iyo waa la socdeen barnaamijyadooda, meelahaasaa laga dhisayay.
Waay.
Nimankaasu ciidamada iska soo hormariyeen, ragga mucaaridka la ahaana inta inay waxay keeni karaan keenaan, meeshaas la isbiirsado, kadibna ayagoo hadda xayndaabkii Xalana ku jira inay dowladdan Soomaaliya, Xasan Sheekh in la yidhaahdo xukunka dhexdaan dhig horta.
Waay. Waay.
Nimankan uma socdaan dimuqraadiyadda, doorasho ma geli karaan, Xasan Sheekh lama tartami karaan, waa ogyihiin.
Waa garta.
See ku burburinaa waay.
Hay.
Baashi halkaan dhig adiga.
Talada sideeda dhanba.
Sideeda dhanba maya miya.
Mm.
Annagana waxaan ku dhawaaqaynaa Sheekh Shariif aan leenahay oo madaxweyne ah, laba madaxweyne ah Xamar isla joogta.
Dowladda.
Marka hal la isdilo, yaa isdilaya? Reer Muqdisho isdilaya.
Waay.
Ayagu diyaaraday ka raacayaan marka.
Waay.
Xoogaa ciidanna waa u keeneen, xoogaa huba waa keeneen, waa xoogaa dhaqaalaha waa keeneen, keliya inay meeshaas Xamar inay fawdo ka dhalato. Muraadkoodu intaasuu ahaa.
Laakiin
Haddii uu Xasan marka waa yahay inta yidhaahdo inta yacni maxaa la yidhaahdaa, lafiisa u baqo oo yidhaahdo dee meeshii hadda dagaal nimankii waaba kuwaana hub wax walba waa wataan, isdili mayne, bal waaya waa dhigayna, ahlan wasahlan, markaasay tale iyo waxaa ila haddii kale maano doorashaan aadaynaa iyo doorasho qof iyo codaan qabsanaynaa iyo waddankan waxuu ahay yani aan waxuu ah xoreynaynaa iyo waxaas iyo maba usoo jeedaanba.
Xoreynaynaa.
Nimankan waxay rabaan bilkuliyanba
Inay baash kala jaraan.
Xasan Sheekh ha tago waayo, because Xasan Sheekh waa arkeen creditkiisa maanta dalka Soomaaliya marka la yidhaahdo qofkii aqoon la waayo arag ah oo si dhaba wax u qiimeynaya wixii soo qabsoomay iyo caalamka meesha aan ka joogno. Yani dad badan oo waaye araga, odayaal kulli waa aragnaa, waxay ku leeyihiin dee uun war hadda maba muuqataba cid Xasan bedesha. Ayaguna intaa waa ogyihiin.
Waaya.
Waxay rabaan marka intaa waa ogyihiin, laakiin xukunay uga caddahay. Baarlamaankana waxa u jooga kuwo baahan oo hadda maxuu ahaa iyaga yacni uun gurbaankaasoo carabku bannaanka yaallo oo la yiri Imaaraad aa dhaqaalo soo dhiibay oo waa faham soo maaha, oo waxaas in wax laga soo gaarsiiyo, wax loo soo diro rabo oo fawdadii suubinaya.
Waayahay, maadaama dowladdu ay gogol dhigtay magaalada Muqdisho oo ay mucaaradka oo dowlad goboleedyada labada ahi ay ku jiraan la casuumay, tii shala dhacday kadib waxaad moodaa gogoshii inay meesha ka baxday. Maxaa xigo oo tallaabo ah?
Yow, aniga waxaan sideeda bannaanba dalkan asoo nabadahan soo joogay, asagoo burburaayana waa soo aragnay, asagoo burburo lagu kala tegay waa aragnay oo laga rajo beelay waa soo aragnay, asagoo haddana cagihiisa kusoo istaagaya. Dalkan dib looma celin karo.
Waay.
Waana dal nool oo naftii ku soo noqotay oo yacni dhagax meel iska yaalla ma ahaan karo.
Si fiican.
Adduunkuna waa naga diiday.
Wuu soo koray hadda.
Wuu soo koray, wuuna soconayaa. Hadduu soconayo marka dalkii dadka raba in ay meesha ku xajiyaan horta oy celiyaan oo yidhaahdaan dhaqaaq ma jiro, kuwa horta aniga warkooda in laga baxaan qabaa.
Waa gartay.
Doorasho sida dowladdu ballan qaaday, madaxweynuhu ballan qaaday, xukuumaddu ballan qaadeen, doorasho qof iyo cod ah intay ka qabsoomi karta ha laga qabto. Awal maa Puntland aan sugaynay oo maanta dowlad Soomaaliya u hoggaansan, wax kasta haddii la sameeyo dowladda Soomaaliya u hoggaansan oo canshuur bixinaysa oo ciidamadii ay hoggaansan yihiin oo nidaam ku shaqaynaysa, miyaan awal sugaynay?
Waay. Waay.
Waa maya. Ma Jubbaland aan ka sugaynay oo ay Kenya leedahay waaba meelaan annaga isku ilaalina ay leedahay?
Hay. Hay.
Waa faham soo maaha? Oo Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraad iyo meel walba Jubbaland iyo Puntland wax kasta haddii la sheegaa waxba kasoo kordhi maayaan.
Si fiican.
Waa faham soo maaha? Inay nimankaa isbedelaan oo ay derbiga soo taabtaan, waa faham soo maaha, oo ay shacabku ku kacaan oo ay yidhaahdaan war sidaan war maahane dalaan rabnaa, qaranaan rabnaa ilaa laga yidhaahdo.
Axmed Madoobe iyo Deni waxba kasoo kordhi maayaan. Marka saa daraaddeed kuwaa looma howl la-aan karee, intay ka qabsoomi karto doorashada ha laga qabto, horeyna ha loo socdo. Aniga intaasaan leeyahay, laalaab badan iyo waxaasi macno ma tarayo.
Waaya, laakiin madaxweyne, xildhibaana ayaa ka yimaado labada dowlad goboleed, weliba waxaa la sheegaa inay yihiin xildhibaanada ugu badan baarlamaanka. Maxaa laga yeelayaa iyaga?
Beere qabaa'ilka meel walba waa joogaan. Somaliland hadda dhulkii la dhahayay, Somaliland hadda waa is kala tagtay oo yani waxay kala noqotay dowlad goboleed dhinac ka soo baxday, dhinac kale inta gobol kale oo gooni u taagan oo ka soo baxay. Waxa soo haray waa Waqooyi Galbeed. Haddana Waqooyi Galbeed xildhibaanada ka soo jeeda huma yara.
Waay.
Dee Hargeysa iyo Burco iyo Berbere kama dhici karta doorashe, Xamaraa lagu doortaa, soo maha? Kulligood Xamara caasimadu ah.
Si fiican.
Hadduu Deni diido Boosaaso iyo Garow iyo Qardho in doorasha ka dhacdo oo sanduuq la dhigo, Majeerteen waa xor.
Waay.
Waa faham soo ma? Majeerteen waa xor, lugaha iyo gacmaha ogama xirna Deni. Aniga maba ku talinayo, mana dhahayo ha isku dilaan meesha, ma dhahayo, laakiin Xamaray sanaadiiq dhigan karaan, ahlan wasahlan, ku tartami karaan.
Meesha doorashada ku dhamaysan karaan.
Doorashaha war dalku waa inuu hore u socdo. Dalku waa inuu hore u socdo, ma loo fadhinayo nin haddii wax kasta la sameeyo aananba ogolaanaynba dowlad Soomaaliya inba ninkaas lagu daalo maba ahaba.
Waayahay, muddada hadda madaxweyne Cosoble dowladda u hartay, dowladda federaalka u hartay, aad bay u koobanta. Waxaa moodaa arrimihii doorashooyinka iyo habraacyadina weli inaysan caddayn sida wax loo dhigaayo, marka laga reebo doorashadii gobolka Banaadir oo qof iyo cod ku dhacday. Maxaa dowladda la gudboon, maxaase laga filan karaa guud ahaanba arrimaha doorashooyinka?
Dowladda waajibaadkeeda ha gudato. Dowladda waajibaadkeeda ha gudato, shaqadeeda ha qabsato, ha qabsato. Maalin walba inta lugaa looga dhigaa, inta lugaa looga dhigaa, waxaas waa la daahinaa, etcetera, waxaas waa jirayaan.
Waay.
Ha ku tagto ayada barnaamijkii, ama 3 bilood ha qaadato, ama 6 bilood ha qaadato, ama sanad ha qaadato. Barnaamijka mandate-ka ay haysatay oo ahayd dalka inay doorasho qof iyo codas gaarsiiso, dastuurkana inay dhammaystirto, ha qabato. Maalinkay qabataana ahlan wasahlan. Fiiri, yacni waxaan buuqaya haddii subaxa dambe 6 bilood kadib ay doorashooyin qabsoomaan, adduunku waa ka soconaya.
Waay.
Yacni wuxuu taageerayaa hawshaas ayada ah. Yacni doorasho madaxweyne haddii la qabto 6 bilood ama sanad kadib, sanadkii lasoo dhaafay waa la dhahay, sanadkii lasoo dhaafay wixii la qabanayo waa la ogyahay. Maalin walba xukuumaddu waxay qabanaysay, mandate-ka iyo tallaabooyinka ay qabanaysay iyo counsillo iyo degmooyin iyo inta iyo kulli shaqa waa socotaa, dowladdu iskama fadhiso.
Waa gartay.
Shaqadaasu inay qabsoontaa la rabaa oo lagu socdaa la rabaa. Waxba waqtigaa dhammaaday, 3 biloodaa dhiman, 90 maalmoodaa dhiman, intaa dhiman, kooaa dhiman, war waxaa dhiman waxa waaye shaqadii inay qabsoonto.
Waay.
Shaqadiiaana socota.
Laakiin muddada shaqadu inay gaaban tahay ma moodaa?
Fiiri, waxaasu kuwa maanta iyo shalay baarlamaanka hortaagan, fiiri, ee diidaya inuu baarlamaankii fadhiisto oo loo codeeyo qodobadii loo baahnaa, kuwa waktiga dhuminaya kuwaa waay.
Waay.
Ninka waktiga dhuminaya ma anigay dhaha haddana muxuu ahay waktigiyaa dhammaaday. Fiiri, war waktiga adaa lumiyey. Intay lumiyeen oo waktigeena ayaga khasaarahaasu dee meeshay u ordaayeen aniga maba aqaanaba. Hadda nimankan wada ordayaahu, hadda xukuumadda dhisan iyo dowladda dhisan wax taya ahaan dhaama oo ayaga oo hadda meel soo istaagaah aniga iima muuqdaanba. Xildhibaanadan kulligood baqbaqlaynayo qaarkood aa is leedahay xataa iskool ay ka soo baxeen ma jiraa.
Waay.
Waa faham sooma? Af Soomaaliya aqaanaa, hooyadii hadda af Soomaaliga soo bartay, afka hooyaa la yidhaahdaa. Af Soomaaligii marka waa un daldalmaa keliya leh, ayadoo wax kale aysan jirin. Waxaas waqti in lagu lumiyo ma aha, shaqada in la qabto waay, in hore loo socdo waay, dhagahan laga furaysto waay.
Waayahay. Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Ayaa muddo ku xirnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ay ka dambeysay inuu yidhi madaxweyne Jubbaland ayaan ahay markii laysku haystay doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Xalay dib ayaa loo sii daayay Ilyas Bedel Gaboose, senator ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Cosoble, sidee kula muuqataa xarigga iyo sii deysmadiisa intaba? Maxaa siyaasadaha ku jirase?
Wallaahi horta ninkaa inuu xornimadiisa dib u helay waa aniga waa soo dhaweynayaa. Runtii nin odaya oo senator ah oo dulmi ku xirnaa waay. Laakiin meeshaasoo haddee xuquuqdii uu lahaa iyo xuquuqda bini aadminimada intaba waa loo gafay, xadgudubaa lagu sameeyey muddo aanan yarayn weliba. Marka waa la sii daayay keliya ma ahane, dee maalin unbay un imaan doontaan u malaynayaa dadkii dhibaatada u geystay la muxuu ahay lala xisaabto. Anigu wax badanaan ka hadlay weliba Axmed Madoobe asaa ciidan inta soo kaxaystay fawdo kiciye, asagoo keligii socda hadduu imaan lahaa lama celiyeen. Laakiin maalinkaa ma qabin aniga xataa in lala shiro kuwa Kismaayo maalinkii laisugu tagayna in la hor fadhiista ma qabin, iyadoo nin senator ah uu u xiran yahay. Waana ka hadlay aniga dhowr jeeraan ka hadlay, fursado badanaan kaga hadlay inay waxaasu dembi yihiin, yacni khaladna ay tahay inay niman mucaarad ah oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo sheeganaya inay inta israacaan nin senatarada xiranaya, yacni oy u xiran yihiin, yacni inay muxuu ahay la fadhiistaan oo ay la shiraan. Waxaan u arkaya ayaguna inay sharaf dhac ku tahay, weliba khalad ayaguna ay galeen ay tahay. Marka haddii lasoo daayo waa khayr, waa soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay de muxuu ahaa haddee waktigii lasoo gaaro heer la xisaabtamo Allahna gaarsiiyaan leeyahay. Aniga kolley xaq uu leeyahay ninkaa inuu dacwoodo, inuu maxkamadda hortago, inuu yidhaahdo dee dhibaato intaa la eg ayaa soo gaartay, xaqu u leeyahay.
Uu gal furto.
U gal furto, ahlan wasahlan, lala xisaabtamo ciddii dee sharci ogol oo sharciga adduunka wuxuu ahaan jiray dacwada kaa taalle kaale imow, waa gar Soomaalidu waa taqaanaa, garaa lagu qabaayo kaalay waa Ciddii daahuna ma jirto inay garbaxdo garta, ama waa lagugu hela ama waa helaysaa, laakiin ciddii daa ma jirto.
Kaale garbax waa.
Marka laakiin hadda sharcigii waxaa loo qaatay marka inuusan gartii la mid ahayno. Hadda nimankaasu Axmed Madoobe haddii la yidhaha maxkamada kugu furan, anna tu kalaa inta ka furay uu iska leeyahay, ma ogtahay, asagoonan macnaha ay samaynaysaan ogeyn oo keliya un ah aniga haddee hubaan haystaa, hogaamiye kooxeedaan ahay oo waxaan rabaan anna samayn karaa.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed ee wareysigaaga daawanaya maxaa fariinaha u direysaa? Maxayse tahay fariinta rasmiga ah ee bulshadu ay u baahan yihiin xilligan?
Soomaali hadda waxay isugu jirtaa kuwo qaran dumis ah, kuwo rabi lahaa dalkan in la kala qaybiyo, kuwo maxaa la yidhaahdaa waddaniyiin ah, kuwo damiir leh, kuwo calanka Yuhuudda u sujuudaya.
Waaya, waa la kala baxay.
Yacni Soomaaliyu horta waxaasoo dhan wax isugu jiray noqotay. Anigu waxa kuwa qaldanna waxaan leeyahay Ilaahay jidka toosan ha idin tuso. Kuwa waddaniyiinta ahna waxaan leeyahay yaan la niyad jabin, dowladda weliba culays ha lagu saaro, ha la yidhaha horay u soco adiga, annagaa raalli kaa ah, waxaad qabanaysaan waa waxaan na anfacaya, waa wixii dalka u baahnaa. Waxaan fawdada usoo jeedana yacni la diido. Midna waa rabaa in la fahmo xorriyatul qowl yaa la siiyaa. Xorriyatul qowl Yaa la siiyaa.
yaa la siiyaa.
Ciyaal suuqa ma la siiyaa? Mooryaanka ma la siiyaa? Xorriyatul qowl aa leedahay ma la yidhaahda? Yacni Qofka jaahilka ah xorriyatul qowl aa leedahay, waxaa rabto ku hadal miyaa la yidhaahdaa? Dimuqraadiyad.
Yaa la siiyaa marka, madaxweyne, xorriyatul qowlka?
Qofka yaqaana waxay tahay micnaheeda. Qofka yaqaana micnaheeda waxay tahay sida saxa ahna u isticmaalaya, qofkaasaa la siiya.
Yaa ka mid a dadkaas? Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan aqooninaa jiro.
Maya, shakhsiyaad ma ahan. Waxaan ka hadlaya waxa waaye dadka fawdada ah waa in tallaab laga qaado. Xildhibaanaan ahay, yacni xasaanadaan leeyahay, dimuqraadiya dalkaana dal dimuqraadiya waaye. War Shabaabaa inta soo taagan, yuhuuduna halkaanay soo fadhisaa. Dalkii in la kala gooyaa la rabaa. Hogaamiye kooxeedyaa meel jooga oo caasimadda dalka markaan u soconnaan sabane iyo baazuukayaalaan qaadanaynaa dhahaya. War waxa dimuqraadiyadda aad ka hadlaysaa maxay tahay? Dimuqraadiyaddu waa inay noqoto mid la hagaya oo aanan ahayn midda nimanka xalna ku jiray cadcado ay rabaan oo ay qofku waxuu rabaa ka waa waddankan yuusan hore u soconin.
Marka waxaa leedahay qofku wuxuu rabo kama hadli karo.
Waddan waxaad rabto inaad ka hadasho, saad rabto u hadasho, waxaad rabto aad caydo, waxaad rabto aad inkirto, fawdaa ka shaqaynaysaa. Dad yacni garashadoodu adiga kaasii hooseysaadna yacni qasaysaa ood waalaysaa, aad bedelaysaa oo jid qaldan weliba u horseedaysaa.
aad bedelaysaa,
Waxaasu waa in laga hortago, waxaas waa in layska diido, waxaas waa in la yidhaahdo dowladdu waxa saxa ah oo barnaamijka u degsan ha ku socoto, cidna yaysan break u qaban.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble ayuu ahaa, oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ruugcadda ah, si weynna aan u falanqeynay maanta arrimaha siyaasadda ee dalka, shirarka madasha mustaqbalka iyo dowladda ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta howlgallada la xiriira xoreynta dalka, iyo sidoo kale arrimaha baarlamaanka taagan ayaan isla falanqeynay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweyne Cosoble, waana uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu maanta noo huray. Aad aa umahadsantaa mudan madaxweyne.
Adinkaa mudan.